Ma ogtahay mase la socotaa in bisha aad dhalatay lagu ogaan karo dabeecadda iyo weliba waxtarka shakhsiyadeed ee aad leedahay? Cilmi baaris dhowaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in gebi ahaanba lala socon karo qofka bisha uu dhashay dabeecaddiisa iyo waxtarka shakhsiyadeed uu leeyahay. Aynu ku bilaawno bisha koowaad. Qofka dhasha bisha koowaad ee January waa qof adag oo dhaqanka ku dheggan, waana qof aan isla weyneyn oo aad beenta u neceb, waana qof horumarka jecel inuu la yimaado oo dad kala dhaqan leh soo jiidashada ku wanaagsan. Bisha labaad ee February qofka dhasha waa qof bulshaawi ah, waa qof aad u deggan oo garasho badan, waa qof jecel deegaanka, waxa uuna awood u leeyahay inuu naftiisa xakameeyo. Waa howlkar jecel inuu markaasi ku dhaqaaqo waxa uu jecel yahay inuu guulka gaaro. Qofka dhasha bisha saddexaad ee Maarso waa qof firfircoon oo dhaqanka iyo garashada leh, waxa uuna ku wanaagsan yahay guud ahaan xiriirka iyo fahamka dadka iyo weliba dhaqamada kala duwan iyo luuqadaha. Qofka dhasha bisha afaraad ee Abriil waa qof jecel dadka, si fududna ku cadhooda. Waa qof aad u feejigan oo necab guuldarada, inta badanna xaalkiisu ma sugnaa. Waa qof xuriyadda gaarka jecel, xaragada ayuusan ka daalin. Waxa uu sidoo kale jecel yahay nidaamka maamuleed la socotaa. Bisha shanaad ee May qofka dhasha waa qof furfuran oo jecel in dadka uu garab qabto. Waa qof markaasi aragti fog leh, nidaamsan, horumarka jecel. Waxa uu leeyahay xusuus adag, isagoona kara in wax uu hoggaamiyo, balse ceebtiisu ma jecela inuu isbeddel sameeyo oo hoggaamiye uu noqdo. Qofka dhasha bisha lixaad ee Juun waa qof nasiib badan, fanka iyo deegaanka ku wanaagsan, aadna wanaagga u jecel, hantida ayuuna aad u jecel yahay. Sidoo kale dhoola caddaynta dibnihiisu kama daalaan. Waxa uu la saaxiib yahay had iyo jeer inuu qoslo oo faraxsanaado. Adeegsiga aqliga ayuuna ka hormariyaa caadifadiisa. Qofka dhasha bisha toddobaad ee Julaayo waa qof mar kasta dhinaca wanaagsan wax ka eega oo aan quusan, ra'yigiisuna waa mid sugan. Waa qof xishood iyo weliba edeb badan. Waxa uu leeyahay saaxiibo firfircoon. Waa qof hal abuur leh oo wax urin la yimaada, wax urintuna aad ugu wanaagsan yahay. Naftiisa oo keliya ayuu aad ugu kalsoon yahay, arrimahaasi oo idilna isaga keligiisa ayaa la yimaada. Waxaana uu dayacaa inta badan ayaa la leeyahay oo ceebtiisu ay tahay caafimaadkiisa. Qofka dhasha bisha sideedaad ee Agosto waa qof markaasi ra'yigiisa ku adag oo aan tanaasulin. Dadka oo dhan kheyr iyo wanaag ayuu u rajeeyaa, waa uuna la jecel yahay. Feejignaantiisuna aad ayay u badan tahay. Waxa uuna jecel yahay in uu xidho dharka aadka u quruxda badan haddii uu shaqaynayo iyo haddii uu musaaradaysan yahay oday oo aan shaqo haynin oo adeer iidib uu yahay. Qofka dhasha bisha sagaalaad ee Sebtembar waa qof xishood badan, akhlaaq wanaagsan leh, waa qof garasho badan leh, caadifadda deganaansho ayuu u horseedaa. Waxa uu sidoo kale jecel yahay in tallaabo qaldan uusan qaadin. Waa qof daacad ah, beenta necab, nidaamka iyo xaragada ayuu jecel yahay. Qofka dhasha bisha 10aad ee Oktoobar waa qof maskax wanaagsan leh oo cilmiga jecel. Waa qof canaad badan oo si fudud aan ku qancin. Waxa uuna jecel yahay in arrimaha gacanta uu ku qabto, in isaga keligiisa hal gacan uu ku qabto, mana jecla in arrimihiisa gaarka ah la farageliyo. Bisha 11aad ee Nofembar qofka dhasha waa qof doonis adag leh, damiirkiisuna uu nool yahay, kaas oo dhaqsaba jecel inuu qoos yeesho. Ciyaaraha aad ayuu u jecel yahay. Waa qof daacad ah oo iskaashiga jecel, jecelna danta guud inuu ka hormariyo dantiisa gaarka ah. Waa qof jecel in uu meel uun ku nagaanin oo soo socodkiisa uu bato, safarada oo kale, islamarkaasna aan waxba meel dhiganino oo aan keedsan. Hadduu qofka tamashlay oo safraday, lacag meel uma ooleysa, moogtahay. Waa hagaag. Bisha ugu dambeysa ee 12aad ee December qofka dhasha waa qof doonis adag leh, waxyaabo badanna u dulqaata. Waa qof aad u feejigan, isla markaasna farxadda aan ka tegin, beentana aad ayuu u necab yahay. Waa qof jecel in wax kasta ka salgaaro, aadna u hinaaso badan. Waar dumarka ha dilina. Xaragada ayuu aad u jecel yahay. Haddaba daawade, haddii aad ku wararsaneed bisha aad dhalatay, fadlan sifooyinka aan soo sheegay ma leedahay? Ka fiiri bisha aad dhalatay, sidaa ayay ku ogaanaysaa.